Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Imaaraadka Carabta oo sheegay inuu weeraro culus uu kala kulmay Iiraan, xiisadda Bariga Dhexe oo faraha ka baxday xilli heshiiskii labada dhinac ee xabad joojinta uu u muuqanayo mid fashil ku dhow. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciirisay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya? Ciro oo ku fashilmay aqoonsi u raadinta maamulka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo afar wadan ku riixaya inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Haddaba waa kuwee afartaasi wadan? Warkayna ayaad ku ogaan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aynu idin qarinayna ayaana daqiiqadaha soo aadan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Waa Talaado, 5-ta Mey 2026. Markaana aynu ku bilowno Imaaraadka Carabta oo sheegay markaasi in weeraro culus oo kala kulmay Iiraan xilli xiisadda Bariga Dhexe ay u muuqanaysa mid faraha ka sii baxayso, iyadoo heshiiskii labada dhinac ee xabad joojintana uu u muuqanayo mid fashil ku dhow. Wasaaradda difaaca ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in dalkeeda lagu soo qaaday weerar ballaaran oo isugu jira gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayna, kaasoo kaga yimid dhanka dalkaasi Iiraan ah. Tani waa weerarkii ugu horreeyey ee nuuciisa lagu qaado dal ku yaala Khaliijka tan iyo markii bishii hore ay heshiis xabad joojinah ay gaareen wadamada Maraykanka iyo Iiraana. Wasaaradda difaaca ayaana xaqiijisay in ugu yaraan afar gantaal oo nuuca ridada dheer laga soo riday dhanka Iiraan, kuwaasoo lala beegsaday gudaha Imaaraadka Carabta. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in nidaamka difaaca hawada ee dalka uu si deg deg ah uga jawaabay weerarka, iyadoo laysku dayayo in laga hortago khasaare intaasi ka badan. Dhanka kale, weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sababay dab weyn oo ka kacay xarun dhanka tamarta ah oo ku taala magaalada lagu magacaabo markaasi Fujaa'ir, iyadoona markaasi dekadda Fujaa'ir ay tahay marinka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo dhoofinta shidaalka Imaaraadka marka laga weeciyo marinka Hormuz oo ay inta badan markaasi muran xoogan oo ka taagan yahay. Xiisada gobolka ayaa sicirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday qorshe ay maraakiibta ku gelbinayso marka ay ka baxayaan marinka Hormuz. Wakaalada wararka ee Fars ee laga leeyahay dalka Iiraana ayaana warisay in ciidamadooda ay laba gantaal ay ku dhifteen markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanka xilli uu isku dayayay inuu gooyo marinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa si kulul u beeniyey warkaasi, iyagoo markaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa muujinaysa jilicsanaanta heshiiskii dhowaan ay gaareen Maraykanka iyo markaasi Iiraana, iyadoo sidoo kale Khaliijku uu ku dhow yahay iska hor imaad toos ah oo saameyn ku yeelan kara suuqyada caalamiga ah ee tamarta. Markana maxaa ka jira markaasi in Soomaaliya ay ceerisay safiirkii Imaaraadka Carabta u fadhiyey Soomaaliya, kaas oo maalmihii ugu dambeeyaba markaasi amaba saacadihii lasoo dhaafaba ay jireen warar ku aadan in markaasi la ceeriyey? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, kuwaasoo sheegayey in la ceeriyey safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiyey Soomaaliya. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa si cad loogu beeniyey warkaasi, iyadoo lagu tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona aan lahayn, islamarkaana marin habaabin dadweynaha ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in wararka noocani ah ay dhaawac u geysan karaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu tilmaamay mid muhiim ah, sidoo kalena muhiim u ah labada dal. Wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku uu yahay mid taariikhi ah oo ku dhisan iskaashi dhinacyo badan leh, islamarkaana aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimiday. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana ugu baaqday warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah inay muujiyaan xirfad iyo mas-uuliyad dheeraad ah marka ay tabinayaan wararka la xiriira arrimaha dibadda. Waxay sidoo kale ay ku adkaysay in wararka rasmiga ah laga helo ilo lagu kalsoon yahay si looga fogaado faafinta xog aan sax ahayn amaba markaasi warar been abuura oo lagu wiiqayo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Carabta, iyadoo xustay.
In tallaabooyin adag laga qaadi doono cid kasta oo ku kacda fal noocaasi oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan baabi'isay dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii ay la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca ee labageesoodka ah. Go'aankaasi ayaase yimid kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo lagu sababeeyey falal lagu tilmaamay kuwo wax u dhimaya midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waayahay, markana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u muuqanaya markaasi mid ku guuldaraystay aqoonsi u raadinta maamulka Somaliland, iyadoo Imaaraadka oo markaasi ka barbar shaqaynayo uu isku dayayo dalal dhowr ah inuu ku qanciyo markaasi inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaal ay ku doonaysa in dalal cusub ay aqoonsadaan maamulka Somaliland, sida ay sheegayaan warar kala duwan oo aynu helayno. Ilawareedyo ayaana sheegay in Abu Dhabi ay si gaar ah ay ula shaqaynaysa markaasi dalalka Eswatini, Argentina, Zambia iyo Dominican Republic si loogu riixo inay aqoonsadaan maamulka Hargeysa, bil kadib markii ay Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland bishii Disembar 2025. Sida ay xogtu sheegayaan, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor ama ku beegnaan karta 18-ka Mey, maalinta ay Somaliland u dabaaldegayso waxa ay ku sheegto inay dib ay ula soo noqotay madax bannaanideedii Soomaaliya inteedii kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Somaliland u aragtay qayb ka mid a dhulkeeda, waxa ayna si joogta uga digtay in aqoonsi kasta oo shisheeye uu dhaawici karo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland ayaase ku dhawaaqday markaasi in Soomaaliya ay ka go'day sanadii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe, balse muddo ka badan 30 sano ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah ilaa go'aankii Israa'iil ee sanadii hore. Ila wareedyo aan la hadalnay ayaana inoo xaqiijinaya in Eswatini iyo Argentina ay yihiin labada dal ee ugu dhow inay qaadaan tallaabada aqoonsiga, inkastoo aanay jirin weli go'aan kama dambaysa oo la xaqiijiyey. Eswatini oo ah boqortooyo yar oo ku taalla koonfurta Afrika ayaa ah markaasi dalal aad u kooban oo dunida ka tirsan oo weli xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leh Taiwan, waana dalka kaliya ee Afrika ku yaala ee aqoonsan Taipei. Taiwan iyo Somaliland oo labaduba wajahaya diidmo xoogan oo uga imaanaysa dowlado waaweyn oo ay ka tirsan yihiin ayaa sanadkii 2020-kii xafiisyo wakiila ah ka kala furtay Hargeysa iyo Taipei. Soomaaliya ayaana Imaaraadka ku eedeysay inuu sanadihii ugu dambeeyey uu waday siyaasad cadaawad ku dhisan oo lagu biiqayo dowladda federaalka Soomaaliya, laguna taageerayo qorshayaal gooni isutaag ah. Xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaana si weyn u xumaaday kadib markii ay Israa'iil ay Somaliland ay u aqoonsatay bishii Disembar 2025, tallaabo ay mas-uuliyiin Soomaaliya rumaysan yihiin in Imaaraadku uu door weyn uu ku lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo xiriirka u jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa ayna baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Abu Dhabi oo ay ku jireen heshiisyo la xiriira difaaca, amniga iyo dekedaha. Mas-uuliyiin Soomaaliya ayaa rumaysan in dadaalka aqoonsiga ee Abu Dhabi uusan ahayn mid diblomaasiyadeed oo keliya, balse uu sidoo kale uu la xiriiro danaha fog ee Imaaraadka ee Berbera iyo guud ahaan marinada Badda Cas. Dekadda Berbera ayaa muhiimad weyn u noqotay danaha istiraatiijiyadeed ee Abu Dhabi ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyadoona Imaaraad ku siiyey saldhig ganacsi oo ku dhow marin biyood muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Somaliland ayaa xiriirkaasi u adeegsatay inay muujisay inay awood u leedahay maaraynta maalgashi shisheeye, iskaashi amni iyo xiriiro caalami ah oo aan soo marin Muqdisho. Haddaba, haddii aad nala soo gaartay guntiga gabagabada muuqaalka, haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee nala joogay, la wadaag muuqaalkan saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusubna, waynu kusoo dhaweynaynaa, kusoo biir channelkeena oo subscribe saro. Mahadsanid, saaxiib.